Maamulka degmada Garbaharey iyo isku-duwaha wasaaradda waxbarashada degmada Garbaharey ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdikariin Maxamed Aadan, ayaa saaka daah furay imtixaanka qaran ee shahaadiga ah ay galayeen ardayda dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare. Ku dhowaad 80 arday ayaa si rasmi ah saaka ugu fadhiistay imtixaanka, kuwaas oo wax ka kala baranayay labada iskuul Al Anwar iyo Amiir Nuur. Degmada Garbaharey ayaa sanadkii afraad looga fadhiistay imtixaanka qaran ee fasalka afraad dugsiga sare. Guddoomiyaha degmada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe, ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda dadaalka dheer ay u soo mareen imtixaanka maanta ay galeen, sidoo kalena weli aysan dhammaynin waxbarashadoodii.
Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaa mahad iska leh Ilaah Allah oo isagu wax walba oo, maxaan ku idhahdaa, adduunkan aan ku sugannahay noo suurtageliya, naga dhigay dad muslima oo caafimaad qaba naga dhigay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo federaalka ah, dowladda dhexe iyo tan statekaba, maamulka gobolka. Waxay ku mutaysatay haddaanu jirin dowlad oo aan dowladu jirin, runtii dadka noloshoodu wax eber bay noqonaysaa, waxbarashadooda, caafimaadkooda, nabadgelyadooda, yani waxaas oo dhan baa meesha ka maqan. Waxa maantay aad dugsigiinni hoose iyo dhexe iyo sare oo aad u taagantihiin maanta inaad ka qalin jabisaan idiin suurtageliyey oo aad ku dhiiranayseenna oo aad u sii socotaan haddana inaad heerarkiinni jaamacadeed aad, maxaan ku idhahdaa, ay sii gashaanna, waxa suurtageliyey Ilaahay baa suurtageliyey, laakiin waxaa dhiirigelinaya waxaa weeye waa dowladnimada weeye tan laga helayo. Waxaad ogtihiin wakti dowlad la'aan la soo maray oo aad maqasheen iyo wakti aad joogteen haddaba oo meelo ay nimanka argagixisadu u haystaan oo aysan jirin meelaha iyaga ah wax waxbarasho mustaqbaliyan ah oo dadkaas dugsiyo ka furan iyo, maxaan ku idhahdaa, cid la tacaalaysa iyo cid u dadaalaysa midna inaanay jirin. Ilahay waxaan idinkaga rajaynayaa in uu idiin fududeeyo imtixaamka maanta aad gelaysaan oo wakhtiga dheer waalidiintiin iyo macallimiintii waxaa idin soo baraysay iyo dadaalkiinnii intaba in Alla idinku guuleeyo. Imtixaamkii noo furmay maantay buu noo furmay, imtixaamkii, maxaan ku idhahdaa, dugsiga sare ee degmada Garbaharey, wasaaradda waxbarashada ka socday, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaba. Aad iyo aad baan, maxaan ku idhahdaa, uguna faraxsannahay oo noogu tahay maalin muhiima. Reer Garbaharey waayadan dambe waxay ahaayeen hoyga waxbarashada, meesha iftiinka badan saaran yahay. Jiilalkii idinka horreeyey oo dugsiyada sare isku macallimiin baana tihiin. Marka waxaan ogaanaynaa haddii maantay aad noqotaan kaalintii koowaad oo aad ka geli jirteen waxbarashadana, mid magac iyo, maxaan ku idhaahdaa, waxbarasho la isku hallayn karo iyo dad aad tayo gaara u leh inaad tihiin. Inaad xajisaanna aad iyo aad baan idinkaga codsanayaa. Si wanaagsan iyo farxad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan baan idinku ogahay. Innagana xaggayaga mar walba inaan idinku dhiirigelinno oo aan idin dhex taagnaano oo aan idin, maxaan ku idhahdaa, aan ognahay waxa aad haysaan wax muhiim noo ah inay yihiin inaan idin ogeysiino. Sidaasaan, maxaan ku idhahdaa, idiin sheegaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal dheeri ah ku bixinaysa sidii uu dalka uga horumari lahaa xagga waxbarashada. Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka qaatay soona afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Cismaan Nuux Xaaji Macalimo, isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soona dhoweynayo. Dhanka kalena wuxuu u mahadceliyey dowladda Federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyihii degmada Iimaan Cadow Kaarshe, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaa farxad noo eh maanta in imtixaamkii laga qaadayo ardaydii degmadii, maxaan ku rahdaa, ardayda dugsiga sare ee degmada Garbaharey guud ahaan. Maantana waxay ka dhacaysaa dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaana mahadda iskale Ilaahay, waxaana mar labaad iskale ee dowladda Soomaaliya oo usoo diraysa, maxaan ku rahdaa, in horumar la gaaro. Aad ku ogaan kartaan kormeerayaashii iyo meel kastaba saan loogu diraya meel kastoo imtixaamku ka socdo dalka Soomaaliya. Aad bay farxad nooga tahay.
Saaki 2 saacadood baan halkaas ilaa 3 saacadood aan fadhinay. Waxaan u fadhinayna waxay ahayd iskamaana fadhinin, adinkana xilligaad soo xarooteen waad ogtihiin. Waxaa warar laga sugayay madaxweynihii dalka Soomaaliya. Farxad bay idin tahay in maanta madaxweynihii uu, maxaan ku rahdaa, imtixaamkan uu asagii furo, hal saacadna ay ka wada dhacda dalka Soomaaliya oo dhan. Waa farxad weyn, waana guul weyn oo soo hoyatay. Marka horena maadan haysanin, haddaa la helay, waa in Ilaahay lagu xamdiyo insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan jecelnahay amaan rajaynaynaa in imtixaamkan aad ku guulaysan doontaan, guul weynna aad ka keeni doontaan guud ahaan dalka Gada inta imtixaamka ka gelaysa, dadka horumarina aad noqon doontaan insha Allahu tacaala. Imtixaamkan wuu noo furan yahay. Waa in salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.